Waayahay daawadayaal, xilligan aan kula hadlayo saacaddu waa 10 saac iyo 20 daqiiqo. Jug xoogan ayaa waxaa laga maqlay meel 20 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Maxaa dhacay? Jugta maxay tahay? Saaxib yaal, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Soona dhawaada saaxib yaal. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku aruursanayaan magaalada Buur Hakaba duleedkeeda. Ciidamadan waxay si toos ah amarka ugu qaadanayaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Taliye Shub, waana hal beel. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya amar waxay ku bixisay in ciidamada si toos ah loola dagaalamo. Caawa waxaa laga maqlayaa duleedka magaalada Baydhabo meel 20 kilomitr u jirta, diyaaradaha dagaalka ayaa caawa laga maqlayaa. Ciidankaas dhaqdhaqaaqa ay wadaan ayaa ciidanka kor ayay kala socdaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi dagaal toos ah ayaa waxaa ku qaadi doonaa dhowaan magaalada Baydhabo. Waxaa meesha ka saarayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen, sida la wada ogyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ayuu ula dagaalamay Lafta Gareen, waa laga adkaaday, magaaladii waa laga saaray. Laakiin xilligan Cabdicasiis Lafta Gareen khudbad oo jiidiyo wuxuu yidhi si maalin dhow waxaan aadi doonaa magaalada Baydhabo, laakiin waxa iga hormaraya waxay yihiin ciidamadeeda. Meesha waxaa kaaga muuqato maleeshiyaad oo asaga taabacsan iyo Taliye Shub ayaa muddooyinkii ugu dambeeya duleedka magaalada Buur Hakaba meesha la yiraahdo ay isku aruursanayeen. Laakiin caawa meel 20 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo jug aad u culus ayaa laga maqlayaa xilligan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaaradaha dagaalka kor ayay ka wardinayaan maleeshiyaadkan dhaqdhaqaaqa ay wadaan, halka ay u socdaan. Maleeshiyaadkan sidoo kaletana waxaa la sheegay inay xiriir toosa laleeyihiin kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Marka waxaa laleeyahay Lafta Gareen wuxuu damacsan yahay in dagaal toosa oo la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowladda maadaama ay ka arminayso ama ay joogto magaalada Baydhabo si toos ah inuu toos ula dagaalamo, dowladda meesha laga saaro. Marka waxaa laleeyahay Lafta Gareen abaabul culus ayuu markaa wadaa, Baydhabo ayuu kusoo wajahan yahay. Xaalku caadi maaha, xili kasta iyo saacad kasta magaalada Baydhabo dhexdeeda waxaa laga filan karaa in dagaal oo meesha uu ka dhaco. Inkastoo hadda laleeyahay qabaa'ilaadka meesha degaa Koonfur Galbeed in ay naftirkooda is abaabulayaan ama is aruursanayaan, oo waxay leeyihiin maamulkii hore madaxa ayuu nagu istaagi jiray, meesha qabiil baa ka jiri jiray. Laakiin xilligan waxay u muuqataa Cabdicasiis Lafta Gareen ama waa ku guuleysan doonaa ama waa uu ku jabi doonaan meeshan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu wacad ku maray in mar dhow uu aadi doono magaalada Baydhabo, laakiin ciidankiisana ay ka horumari doonaan. Laakiin ciidamo aad u fara badan ayaa magaalada Buur Hakaba duleedkeeda isku aruursanaya. Laakiin maleeshiyaadkan waxaa la sheegay, sidii dowladda ee sheegta waaye, in ay xiriir.